Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii Qiso iyo Yaab iyo qaybtiisii afraad. Haddaba qisada iyo yaabka aan doonaya maanta inaan idinla wadaago talo waa maxay? Waxaynu maanta ka warrami doonaa saxaabigii Sacad ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu iyo wixii kala gaadhay ninkii dulmiga ku sameeyey Sacad ee Sacad duudsiyey ee Sacad dulmay. Sacd ibn Abi Waqaas waa saxaabi jaliila oo la yaqaano oo hogaamiye ahaa, Ciraaq xoreeyey. Wakti wakhtiyada ka mid ah Sacd ibn Abi Waqaas oo wakhtigii Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu uu mu'miniinta madaxda u ahaa iyaa reer Ciraaq ka soo ashkatoodeen isagoo badho saabkii Ciraaq haystee. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wuxuu soo diray guddi xog raadinaysa oo waxaan lagaga cabanayo Sacd ibni Abi Waqaas bal inay wax jirta tahay iyo in kale. Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu iyo guddidii iyaa isa soo raacay. Masaajidadii Ciraaq baa la maraya. Waxaa la yidhi, war Sacd waa nin wanaagsan, waa la wada ammaanay. Nin Usaama binu Qataada la odhan jiray masaajid uu joogo Ciraaq ku yaalla iyuu ninku intuu kacay buu yidhi, mar haddaadna dhaariseen annagaa idiin sheegay ninka Sacad la yidhaahdaa ciidanka ma raaco oo duulaanka ciidanka ma raaco, cadaaladna wax kuma qaybiyo, gartana saxuma noqo. Saddexdaa qodob buu ku yidhi. War waa ninkani ciidanka ma raaco, duulaanka ma raaco. Waa marka labaadee ninkani wuxuu yidhaahday cadaalad waxuma qaybiyo. Waa marka saddexaade ninkani dadka markuu u garnaqayana si fiican uguma garnaqo, si fiican uma kala xukumo, caadil ma aha. Sacd bin Abi Waqaas waa la yaqaano, xalaal quutu ahaayo, daacad buu ahaayo. Wuxuu yidhi, annay dhegaysta haddaba, saddex baan Ilaahay weydiisanaya. Ilaahayow waxaan baryaya, waxaan ku weydiisanayaa addoonkaagaasi hadduu been sheegayo oo uu beenaale yahay, saddex itixaan Ilaahow mari subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow cimrigiisa dheere, Ilaahow baahi iyo abaarna u raaci oo ku sallid, balaayo kale iyo fidno kalena Ilaahow ugu dar buu yidhi. Raggii goobjoogga u ahaa ama ninkan oo gaboobay soo gaadhay waxayna yidhaahdeen, waxaannu aragnay odaygii Sacad habaaray oo suuqyada maraya oo gaboobay oo caydh ah oo indhuhu ay kogeen da' darteed, oo haddana isagoo da'daa maraya hablaha foodleydaa u iljebinaya. Marka la yidhahdo war odaygan waar bal intuu leegyahay odaygu, waar ma intan buu leegyahay ciyaala suuq yahay la yidhaahdana, kolkaasuu baraarugu jiro odhan jiray, aar iska kay daaya, waxaan ahay nin uu habaarkii Sacad ku dhacay baan ahay. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay qofku inuu iska ilaaliyo inuu dadka dulmiyo oo habaarka bini'aadanka inuu iska ilaaliyo. In badan qisooyin badan baa jira oo qofku markuu qofka dulmiyo abaalka uu helo oo abaalkiisii uu markaaba helo ama abaalkiisii dib uga dhaco. Marka waxaan naftihiinna iyo naftaydaba kula talinaya inaynu iska ilaalino dadka inaynu dulmino ama dadka inaynu xoolahooga qaadano ama dadka inaynu ka been sheegno oo wax aanay geysanin aynu nidhaahno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.